Ilkacase Qays iyo xaaskiisa Naciimo Joker ayaa cod laga soo qarxiyey, weliba isagoo canaananaya xaaskiisa oo dhahayo imise jeer ayaa Ogaadeen caysay iyo waxyaalo la mid ah. Waxaan rabaa muuqaalka intaan u gudagelina muuqaalka like ii dhahdo, sidoo kale channelka subscribe ii dheh. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena aan u gudagalno. Ilkacase Qays oo Naciimo Joker canaananayo, weliba si xun u canaananayo, meel public weli ku canaananayo, baan rabaa halkan inaan kugula wadaago. Waa anagii ogeyn maalmihii ugu dambeeyey iyo ma aragtay maalmo ka horba iyo bilooyin ka horba in Ilkacase Qays iyo Sharma Boy ama qolada Majeerteen la dhaho ay aad u dagaalamayeen iyo Ilka Cas, iyagoo dagaalkooda in badanna soo jiitamayey. Oo ma aragtay Ilka Cas iyo Sharma Boy dagaalkooda waa ognahay inta jeer uu soo lalaabtay ama ma aragtay la isdagaalay. Ninkii Ilka Case ahaa iyo xaaskiisa oo wada hadlayo ayaa cod laga keenay, isagoo ma aragtay si xun ugu qaylinayo, isagoo ma aragtay si xun ugu qaylinaya xaaskiisa, kuna eedeynayo in mar walba ay cayn jirtay Ogaadeen uu iskaga aamusi jiray, balse hadda uusan ka aamusaynin oo ma aragtay si xun u canaantay. Bal muuqaalka ama codka intaana kaa dhex gelin, horta aan isla daawano. Waa kanaa codka, kadibna fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga ugula wadaag, annagana hal baan ka dhihi doonaa.
Hadlaynaa meeshaan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadlaynaa, meeshaan public ah igala hadlay.
Wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fududdahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay ba ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi, aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso, sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaan kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Codka waa dhegaysateen, isagoo si xun u canaananaya xaaskiisa, weliba public ku canaananayo. Bal muuqaalkan xigo aan isla daawano. Waa Naciimo Joker oo ninkeeda difaacayso, weliba ciddeeda Majeerteen ah u sheegayso in ayada ay usoo fadhiisan doonto Majeerteen, ayada usoo fadhiisan doonto miidiyaha, ayn ayaga ka dhaansan doonto hadday ninkeeda faraha uga qaadi waayaan. Bal waa kana muuqaalka, asagana aan isla daawano.
Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Bilahi maceeba. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Hadday desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan, hadda waa yahay. Ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaas sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan? Because wiilkaan intaasoo sanuu fanaan ahaa, 20 sanuu heesaayay, 20 sanuu social media joogay, ilaa Facebookuu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin. Qays ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keenay wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigii soo aada. Taada kale dad badan waxay soo qorayaan Majeerteenowda adhaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninkaa wax daba socda, waa runtiin. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya. Bilahi maceeba Cumar.
Garaniyo gabadheena naga qaba, noo fur dhaxda markaa maraysa, gabadha noo fur. War guskan gus ogaadeenoo baahalo colyahan weeye. Guskan aniga go'a shaalka camal garabkaan saartaa, landheera landheera dhalay weeye. Guskayga candhuufaa ku waraa, guskayga candhuufaa ku tufa markaan rabo inaan guskayga biyo candhuufaa ku tufaa. Baraada ma la gaaraata lacala waxaa ti kaali guskayga falanqeeya. Waraa raggan guskayga ay falanqeeyaan, wax runta u sheegay laayihiin. Daahir Calasow siduu u naageystay ayaan anigana u naageysanayaa. Meeshaan ku arkana waan wasaa. Haddii ay noqoto ay Mike noqotona, war rag baa jooga meesha idinka cod weyn. Ama Sakariya ha noqdo, ama Xirs ha noqdo, ama Dalal ha noqdo, ama Batrool ha noqdo, ama Daaroodka nool ha noqdo, ina adeer rag meesha way joogaanayna dhaha. Ma fahanteen? Cunuga gabadha ayada ee Cadna Dahabna hadduu lacagteeda siin waaye, meel walbuu aada maxkamad baa uga daba tegayna. Lacagteeda inuu siiyo wuu ku qasban yahay. Gabadha waa gabar Majeertano Cali Salaamano, ina adeerta weeye, ina adeerta gabar Soomaaliyeedna agteeda laguma dhici karo. Haddaa idin leeyahay.
Gabar Soomaaliyeed agtayda laguma dulmin karo, lagumana xumayn karo. Soo hadal li weyn maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saas weeye, waan qabanaynaa. Boggaan oogi istaagaynaa bogga. Waa inaadeer.
Dee Ilkacase Qays levelkan waa lagu gaarsiiyey. Waa aragtaan fanaanka shanta Soomaaliyeed, kii rapperkii ummadda Soomaaliyeed, levelkaas ciyaalkaas 5 years ay wadaan.
Waa dhegeystanaa malena muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka ugu horreeya codkii ahaa inaan hal iyo labo ka dhaho aniga ka fikir ahaanteyda. Ilkacase Qaysna aan ma aragtay asagana dee talada ku aadan aan siiyo. Ilka Casow, horta niyahow, nin waxaa tahay rapper ah, Soomaalidana aad u jeceshahay. Xaaskaaga inaad meel public ah oo dad badan ay joogaan aad kula hadasho, aad ku canaanato, weliba ayada ay ku leedahay "Meeshaan public ah ha igula hadlin walaalow", adigana aad ku taagtaagsatid, sharaf sharaf kuuma aha, ragnimona kuuma aha. Xaaskaaga haddii ay wax idi dhex maraan ama wax ka tabanaysid, si private ah wax walba loo xaliya. Inaad aayar intaa u yeertid, si private ula hadashid, "Walaalay macaaney, waxaas iyo waxaas aniga waan dhibsaday ee walaalay macaaney iga daa please." Laakiin inaad ma aragtay meel public ah kula hadashid, weliba ku canaanatid, kolley waa wax ma aragtay nin raga uu samayn karin oo ma aragtay aad u foolxun. Xaaskaaga hadday khalad kaa samayso, haddaa wax ku aragto, si private ah, "In adeer macaan, waxaas iyo waxaasa aniga dhibsada kugu arkay, in adeer iga dhaaf, falilahi alxamdu", waaba intaas keliya. Laakiin inaad xaaskaaga meel public ku canaanatid oo weliba ku caysid, aad ma aragtay dhahdid "Ogaadeen baad caysaa, mar kasta caysaa, intaas ka badana kuuma dul qaadan karo", kolley aniga waa wax sharaf xumo unbay ila tahay. Kolley aniga ka rag ahaan, nin rag ahaan, xaaskayga meel uma soo fadhiisteen maanta anigoo si private ula hadli karo. Waxba balgi keenaya, I don't know, ma garanayo. Waxaas waa qalad. Tan kale ee Sharma Boy iyo Ilkacase Qaysna, ayagana mid baan ka leeyahay. Niman yahow, Sharma Boy iyo Ilka Casi, wax dagaalka idinka dhexeeya waa idinka. Majeerteen maaha, Ogaadeen ma aha, Naciimo Joker ma aha, man to man baa tihiin. Haddii aad isdagaalaysaan, inaad shakhsi shakhsi isku dagaashaan, qabiil iyo Majeerteen iyo Ogaadeen inaad halkaa iska dhigtaan, man to man isku dagaashaan, ama haddaa isfeeraysaan ama haddaa afka iska caayaysaanbo, man to man inuu dagaalkiina noqdo. Waxba yaana gabdhaha lagu soo gaban, gabdhaha yaan la ijaafaysan. Gabdhaha wayna dhaleen, wayna la dhasheen, wayna dhali doonaan, waan gursan doonaa. Niman yahow, gabdhahan aad ishordhigaysaan, ama xaasas ha noqdaan ama single ha noqdaane, niman yahow, waxaan dhihi lahaa aniga ha la iska dhaafo cayadan faraha badan iyo ma aragti hooyadan la caynayo. Isku meel baa joogtaan, isballansada, isfiira, kala dhammaada. Raggu waa kuwii ma aragtay intay isfiiraan kala tagaan, kala socdaan, ma garat? Dumar ma tihiin. Mar walbaba dagaalkiina, dumarka dagaalkooda waxaa lagu yaqaanaa 2 sano, 3 sano iska socdo. Dumarku waa iska maaragtay iska ciyaal mugta, cuqdad bay isku haynayaan. Laakiin raggu waxaa lagu yaqiinay inay labada nin markay isqabtaan ay kala dhammaadaan, ay isfiiraan, halkaa iyo halkaa laga kala baxo, weliba xitaa ay isa salaamo, gacanta la isgeliyo. Marka waxaan idin dhihi lahaa, niman yahow, dagaalkan dagaal man to man aha noqdo, dagaal qabiil yuusan noqonin, yuuna gabdhahan ma aragtay dagaalka lasoo dhexgelinin. Marka kolley aniga ka fikir ahaantayda, waxay fikir oo maskaxdayda ku jira raggaas waan siiyey, hadday qaadan lahaayeen iyo hadday diidi lahaayeen. Bal adiga ka fikir ahaantaadana qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Nimankaas dhalinyarada ah maxaad kula talin lahayd? Ilkacase Qaysna, maadaama hadda muuqaalka uu daaran yahay oo codkaasi run ahaantii aad aan uga xumaaday, bal ayadana tala ka soo bixi oo qaybta faallada commentiga igula wadaag. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.